Dadka haddaan isbaro, adigana aan iskaa baro. Magacaygu waa Carafaad Axmed. Waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo barbaaray degmada Hodan, gaar ahaan xaafad Baar wax la yidhaaho, Hotel Salaama, meeshaasaa caan ka ahayd. Dad badanoo waxaa jira noloshaan isla soo wada qaadanay oo haddana aan is arkin, aan kala lunnay, kuwa dhintay, kuwa
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Bagax Media. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aada soo booqato bartan YouTube ee Bagax Media, fadlan adigoo aada u mahadsan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee mar weliba hela islamarkaana haleela wararka, warbixinada, xogaga iyo taariikhaha fanaaniinta aan idiin soo gudbinayno. Daawade, sidaa oo kale haddii aad ka hesho muuqaalka aan idiin soo gudbinayno, waxay noqon kartaa in aad sii share garayso si asxaabtaada sidaada oo kale ay kaga bogtaan macluumaadka gaarka ah ee uu idiin soo gudbinayo bartan YouTube ee Bagax Media.
Heer waxaan ka gaaray maalmahaas mugdiga aan kusoo maray fanka, heer waxaan ka gaaray lacagtaydii jaamacadda aan ku bixinay bishii markii cidda ii dhiibeen inaan muusig ku raadsado, lacagteedana liiga cuno, anigina liimemeeriyey. Wax kale igu noqotay. Iskuolkii markaan tagay, jaamacaddii, waxbaa lii weydiinayaa lacagtii. Markaan magaalada usoo baxo, heeskii lacagta.
Waa kuma fanaanka Kingi Arash? Maxay tahay sababta gaarka ah ee fanka oo dhinacyo badan uu kaga doortay qaadista heesaha raabka ah? Barnaamijkan gaarka ah aynu kaga hadlayna taariikh nololeedka fanaanka King Arash ayaan daawade waxaan kuugu soo gudbin doonaa sababta gaarka ah ee uu kaga doortay fanka oo dhinacyo badan qaadista heesaha raabka ah. Haddaba maxay tahay sababta ku kaliftay fanka Soomaaliyeed oo xilligii uu kusoo biirayay fanaanka King Arash badi fanaaniinta Soomaaliyeed aysan ku badnayn qaadista heesaha raabka ah? Ayaan kuugu soo gudbin doonaa sababta uu fanaanka kaga doorbiday in uu qaado heesaha raabka ah. Daawade, sidaa oo kale intaaynu ku gudan jirno barnaamijkan gaarka ah waxaan ku baran doonaa fanaanka magaciisa oo saddexan. Magaciisa saxda ah ma Kingi Arash ba mise magac kale ayuu leeyahay? Waxaan kuusoo gudbin doonaa taariikh nololeedka fanaanka King Arash oo dhammaystiran. Daawade, xaggee buu ku dhashay? Xaggee buu ku soo barbaaray? Waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sare xaggee buu ku qaatay? Ma aaminsan tahay in alfanaan King Arash uu ka qalin jabiyey mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Waa tee jaamacadda uu ka baxay alfanaan King Arash? Waxaan sidaa oo kale barnaamijkan gaarka ah intaaynu ku guda jirno, daawaday, aan kuugu soo gudbin doonaa xaggee buu ka soo muinguuriyey asal ahaan magaca King Arash. Fanaanka King Arash riyadii iyo rajadii fanka uu ka lahaa ma u rumowday? Magaciisa waa Carafaad Axmed. Badi dadka waxay u garanayaan King Arash, boqorka raabka Muqdisho. Waxa uu ku dhashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu ku soo barbaaray isla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fanaanka ayaa ka hadlaya marka kan halkii uu ku dhashay, magaciisa oo saddexan iyo halkii uu ku soo barbaaray.
Dadka haddaan isbaro, adigana aan iskaa baro. Magacaygu waa Carafaad Axmed. Waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo barbaaray degmada Hodan, gaar ahaan xaafad Baar wax la yidhaaho, Hotel Salaama, meeshaasaa caan ka ahayd. Dad badanoo waxaa jira noloshaan isla soo wada qaadanay oo haddana aan is arkin, aan kala lunnay, kuwa dhintay, kuwa dhoofay, kuwa badan.
Maxay tahay sababta gaarka ah ee uu ula baxay magaca King Arash isaga oo magaciisa saxda ah uu yahay Carafaad Axmed? Asal ahaan halkee buu ka soo minguuriyey magaca King Arash? Fanaanka ayaa waxa uu sheegay in sababaha gaarka ah ee uu u doortay magaca King Arash ay tahay qaadista heesaha raabka ah, islamarkaana aysan ku wacnayn magaca Carafaad, uuna aaminsanaa in uusan kusoo bixi karin magaciisa. Taa ayaana waxa uu ku sheegay in uu ku doortay magaca King Arash, asal ahaana uu kasoo minguuriyey fanaan u dhashay dalka Iiraan. Fanaanka ayaa mar kale ka hadlaya arrintaasi.
Saana anigu usoo socday, usoo socday, Araasha samaystay magacaan. Araashna anigu Carfaada la yidhahay, magac ka qurux badanaa lahaa, laakiin bulshada waa inaa magac kale kusoo gashaa.
Magacan waxaa iskale fanaan Iiraaniyaan ah, laakiin magac maadaama uu gaaban yahay, ARASH uu yahay, unbaa intaas baan u qaatay, ma fahantay? Magac dheer Carafaad hadhow wax kala aan arkay. Ha, haddana fankii kii caadiga ah iyo kii raabkan ku jiraa. Carafaad ma ahaba, isma furi lahayn, ma fahantay? So King Arash, maasha Allah, uu ii hirgalay. Soomaalidana waxay igu dirtay boqorkii raabka. Xilkoodii kaalintoodina weli sidii inaan ugu hayo, juhdigii iyo dadaalkiina aan ugu jiraan diyaar u ahay.
Carafaad Axmed Alfanaan King Arash waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay dugsiga Sheekh Yuusuf Al Kowneyn. Sidaa oo kale waxbarashadiisii heerkii jaamacadeed waxa uu ku qaatay jaamacadda Simad gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fanaanka ayaa sidaa oo kale waxa uu sheegay marxalado kala duwan iyo sidaa oo kale dagaalo dhowr ah oo ay soo martay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in meel uusan kaga bixin.
Dugsigayga hoose iyo dhexe waxaan kusoo qaatay Sheekh Yuusuf Alkowneyn ilaa iyo sare Sheekh Yuusuf Alkowneyn aan kusoo qaatay. Muddo kadib markii ay magaalada ay si kale noqotay, muddo kadib markii magaalada si kale ay noqotay, isdhexyaac baa dhacay, nin walba meel buu ka dhacay. Soo isla Muqdisho dhexdeeda aniga kama bixin. Waxaana mid ku adkaysta noloshaas, horena u raacdo hadday waxbarasho ay jirto. Jaamacadda Siimadaan dhiganayay, maasha Allah, intii aan rabay inaan ka barto waan kasoo bartay. Fanaanimadeyda ka sokana, waxaan ahaa nin wixii uu arko oo markaas uu ka helo ku dhego inuu sameeyo isku dayo.
Alfanaan King Arash ayaa yaraantiisii waxaa soo koriyey awowihii iyo ayeeyadii. Fanaanka oo ka hadlaya noloshiisii gaarka ahaa ayaa waxa uu sheegay in yaraantiisii uu la soo barbaaray awowe iyo ayeeyo.
Waxaa jirtay nolol qurux badan inaan kusoo noolaa, maasha Allah. Awoowii ayay aada i jecel baa isoo korsaday. Aabe iyo hooyo ka soko, labadaasa aada ii jeclaa. Nolosheyda iyo korsiimadeeda aad bay u qurux badan.
Bilowgii kusoo biiritaanka fanka Alfanaan King Arash, ma jiraan dhibaatooyin ama caqabado uu kala kulmay kusoo biiritaanka fanka? Fanaanka ayaa waxa uu sheegay kusoo biiritaankii masraxiisii fanka inay jiraan dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaana xusid mudan in fanaan King Arash asal ahaan uu ka soo jeedo qoys faneyd. Haddaba maxay tahay dhibaatooyinka ama caqabadaha gaarka ah ee uu kala kulmay kusoo biiritaanka fanka? Fanaanka ayaa waxa uu sheegay in kusoo biiritaankiisii fanka dhibaatooyinka ama caqabadaha ugu badan ee uu kala kulmay in ay ahayd qoyskiisa oo ah qoys faneyd, islamarkaana aan u ogoleyn in asaga fanka uu kusoo biiro, taa oo ku noqotay caqabadaha ugu adag ee uu la kulmay fanaanka. Waxa uu sheegay marka aad fanaan tahay waxyaabaha ugu badan ee aad u baahan karto inay qeyb ka tahay muusiga iyo sidaa oo kale ereyada inuu abwaan kuu sameeyo, laxanna lagu saaro.
Laakiin waxaa iigu mugdi badnaa oo mugdi iyo difficult aan kusoo maray markii aan dhahay fan. Weliba fan markaan dhahayay, aniga hooyadeeda fana, awowgeyga fana. Hooyadeeda abtigeeda waa Xabiib Sharaab, hooyadeedana waa Nimco Xasan Cali. Iyadoo fana markii aan fan aan soo niyeystay, nolol mugdi inaan soo galayaan ogaaday. Hooyadeydii xitaa aniga fan iima ogola. Qof fan uu cunugiisa u ogol male hadduu asiga ku jiro xitaa. Saasay tahay, waxay igu noqotay wadda qardajeexa. Waxay igu noqotay qof walbo dad waxay meesha igu dhib badan ba nolosheedu waa meeshaas. Maxaa yeelay qof abwaanaa u tagaayaa, hooyadeedii yaa fanaan oo kasaaya. Waa inuu horta kow iyada kasoo aftiqaataa ee oraha ay isa soo gudbistaan in wiilkeeda ay u rabtay in kale. So dhinacaasna inuu aado ma rabo qofkii, inuu wax ii sameeyona waa rabaa. Muusikiistiina sidoo kale, kii laxanka sameynaya sidoo kale, cod khaleel un baan la ordi jiray. Difficult ay igu ahayd noloshaas.
Kusoo biiritaankii fankiisa Alfanaan King Arash, maxay tahay sababta gaarka ah ee uu ku doortay qaadista heesaha raabka ah iyo sidaa oo kale iyadoo xilligaa fanaaniinta Soomaaliyeed badi aysan qaadin heesaha raabka ah? Fanaanka kusoo biiritaanka fankiisa ma waxa uu doonaya in uu lacag ka sameeyo ama uu magac ka sameeyo? Alfanaan King Arash ayaa ka jawaab celiyay su-aalaha.
So sidaa darteed haddana waxaan isdahay fanki waa lagu wada badan yahay, dhankaana kasoo gashay, hadda dhinac ugu baxdo oo raab ama wax kale aad raadiso, say u aragtaa Arash ahaantaada? So.
Waxaan aada u dhegeysan jiray heesaha raabka, aada u fiirsan jiray. Waaba ka baxay meeshii, waddadii aan ku socday waddo kalaan tagay. So Ilaahay wuxuu qadaray boqorka raabka Muqdisho. Waaw, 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 dadkiinan ahaa, laakiin intaas magac aniga iguma filnaa weli taagnahay. Uma soo galin inaan ku noolaado fanka, magac besaan usoo galay, lacag xitaa uma soo galin, ma fahanti? Magac un baan usoo galay. Marka magaceyga maanta hadduu 70 ama 80 ama 50 uu yahay, ilaa iyo 100 uu ka gaaro, inaan magaceyga kasii haro ma rabo. Maxaa yeele magaca sida lagu suubsado way fududahay, laakiin sida lagu haysto aad bay darteed. Haddana waxaan isdahay fanki waa lagu wada badan yahay, dhankaana kasoo gashay, haddaad dhinac ugu baxdo oo raab ama wax kale aad raadiso, say u aragtaa arashaantaada? So waxaan aada u dhegeysan jiray heesaha raabka, aada u fiirsan jiray. Waaba ka baxay meeshii, waddadii aan ku socday waddo kalaan tagay. So Ilaahay wuxuu qadaray boqorka raabka.
Waa fanaan guud ahaan aada looga dhageystay heesihiisa geyiga Soomaaliyeed. Alfanaan King Araash waa fanaan dhalinyaradu ay aada u jeceshahay. Haddaba maxay tahay sirta ka dambeysa in heerkaa uu gaaro alfanaan King Araash, isaga oo kusoo biiritaankii dhanka fankiisa dhibaatooyin dhowr ah uu ka soo maray? Mar kale alfanaan King Araash ayaa ka hadlay arrintaas.
Waxaan helay qof ani macalin ii noqdo oo fanka igu hago, ustaad weyn oo la kasaayo, magaciisa la yidhaaho Bokor, Bokor Yare. Hooye isla shaqaynayeen markaas, isku koox ahaayeen. So asiga heeskii ugu horreeya asaa ii tumay oo shacabka aan ku hor istaago. Weli shacab weynaha dhan ma ahayn, reer Xamarweyne oo keliya, Xamarweyne inta degan baan ku harowsinaya, ma fahantay? Qaasa oo wax walba ii sameeyo oo marnaba aanan waxba iga qaadin. Xamaada Alcasal, waa salaaman tahay walaalkayga muuseshinkeyga, aad iyo aad nolol intay jirtay iyo noolaaw adigana. Ninkaasaa aad iyo aad fankayga ugu soo dadaalay inta dambe. So waxaan rabo ii sameeyey, anigana waa iga yaryahay. So laakiin aniga maadaama aan heesayo, asigana muusikiista Ilaahay iga dhigay, saaxiibkaygana waaye, ma fahantay? Wax walba way ii suurtagaleen markaas.
Carafaad Axmed ama alfanaan King Araash, waxaa jira heese dhowr ah oo uu bedelay, haba ugu badnaatee heesaha uu leeyahay fanaanka Diamond. Sidee bay ugu suurto gashay bedelitaanka heesahaas? Sida oo kale yaa ku gacan siiyey in alfanaan King Araash heesahaas uu bedelo? Mar kale fanaanka ayaa ka hadlaya arrimaha iyo arrimo kale oo dhowr ah oo ku saabsan qaabka iyo sida oo kale hanaanka uu ku bedelo heesaha dhowrka ah ay qaadaan fanaaniinta aanan ku haysin afka Soomaaliga.
And then markii heesaha caadiga aan rabo asaa ii tumaayey. Markii heesaha inaa Diamond ay soo qaadeen oo kale inaan bedelo markaan rabane oo copyright hees ay iiga xiran tahay, heeskii inkastoo 100% sidii uusan ka dhigi karin, laakiin 98%, 99% waa ka helay oo ii tumaayey, ma fahanteen? So inta kalena beedad aan soo dejiyey iyo waxyaaba saas oo kalea. Shacabka markaa aad isbaranaysiin waa inaad lacag isku baratiin, ama tawada ha noqoto ama taada ha noqoto. So taydaan isku baraayay, ma fahanteen?
Hagaag daawade, gun iyo gabangabadii ayaan isla soo gaarnay barnaamijka. Guud ahaanna halkaa ayaan kusoo afmeerayaa daawade barnaamijkii gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay taariikh nololeedka alfanaan King Araash. Waa kuma King Araash? Xaggee buu kusoo barbaaray? Waxbarashadiisi xaggee buu ku qaatay? Haddaba maxay tahay sababta gaarka ah uu ula baxay King Araash? Magaciisa saxda ah muxuu yahay? Daawade, barnaamijkii aynu ku baranaynay intaa iyo in ka badan taariikh nololeedka alfanaan King Araash halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Halka aad ka daawanaysay waa barta YouTube ee Bagax Media. Daawade, sidaa oo kale fanaan haddii uu jira aad xiiseynayso in taariikh nololeedkiisa aan kuusoo gudbinno, halka hoose ee commentiska ayaad noogu soo qorin kartaa. Sidaa oo kale daawadayaashayna tiro 10 ah fanaankii isla soo afgartaan ayaan usoo gudbin doonaa.
Daawada, haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee bartan YouTube ee Bagax Media aad soo booqato, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee haleela barnaamijkeena. Waad ku mahadsan tahay daawashada barta YouTube ee Bagax Media.